Waa mar kale iyo taageerayaashii musharaxa kalsoonida kasbashada bulshada ee Maxamuud Mawluud Sheekh Cabdilaahi Xadi. Waa musharaxa golaha deegaanka ee degmada Gabiley, waana musharaxii u horreeyey magaalooyinka Gabiley iyo Wajaale ka hirgeliya xafiisyada ololaha taageerayaashiisa. Waana musharax rabitaankiisu yahay isbedel, horumar iyo hogaamin, waana aqoon-yahan u xadhka xidhay wax u qabashada bulshadiisa. Waxaana maanta xadhigga ka jaray xafiis sida uu magaalooyinka Gabiley iyo Wajaale ka hirgeliyey musharaxa golaha deegaanka ee degmada Gabiley, musharax Maxamuud Mawluud Sheekh Cabdilaahi Xadi, oo ah musharax ka tartamaya xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Boqolaal taageerayaal ayaa ku sugnaa xafiisyadani maanta xadhigga laga jarayo, kuwaasi wafdiga uu hogaaminayo musharax Maxamuud Mawlid ku qaabilay soo dhoweyn maqaamkeedu sarreeyo, iyagoo ku dhawaaqayay halkudhigyo iyo ereyo muujinaya kalsoonida ay ku qabaan taageerayaashiisu. Waana musharax beeshuu kasoo jeeda ay u xulatay inuu ku matalo golaha deegaanka ee degmada Gabiley, iyagoo bulshadani muujinayay inay cod aqlabiyada kusoo saarayaan musharaxooda. Kudhig ah bulshaduna maanta waxau ahaa codka iyo cududuba waa Maxamuud Mawlid Sheekh Cabdilaahi Xadi, dhashi sheekha. Waxaana xadhigga ka jar xafiisyadaasi mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, waxaanay mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Xildhibaanuu lama soo xulay, waxaa la soo xulaa xildhibaan tayale sida Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xaddi. Maxamuud waxaanu leeyahay aqoon dheeraada. Waxaan ogahay inta Ilaahay ka sokaysay qadarka Alla ma ogiye inuu yahay nin soo baxay.
Waxaa noo sharafa annagoo ah mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga inaannu ka soo qayb galno xafiiskan furitaankaa. Waxaan idinku hambalyaynayaa inaad doorateen nin aqoon-yahana oonu saaxiib nahay oo dhallinyaro ah oo ka soo jeeda dalladii weynayd ee cid waliba hadhsanaysay, dad aan reer Gabiley ahayn ay ku noolaayeen, reer Sheekh Cabdilaahi Xaddi Taani ayuu ka soo jeedaa. Waxaan leeyahay calanka xisbiga UCID inuu xisbulxaakim noqonayo waxaan ku garanayaa waa calankii siyaaradii Sheekh Cabdilaahi Xaddi akhtarka ahaa iyo calanka xisbiga UCID, waa laba calan oo isku mida weeye.
Maantaad goosan kartaa inaad doorataan dadkii degmadan iyo gobolkan iyo dalka guud ahaanba runaantii wax u tari lahaa.
Waxaan hambalyaynayaa musharax Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xaddi. Markuu soo baxana innagu waxaynoo qaban doonaa, deegaanku wuxuu qaban doonaa. Ku mashquuli maayo lacagtii ka baxda, ku mashquuli maayo, waayo dee taageerayaashiisaa soo saaray.
Annagu haddaannu nahay dadkii soo xulay xildhibaanka, shiki nagagama jiro inuu Maxamuud soo baxayo. Dadka taageerayaasha waa Maxamuudna waxaannu leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Shakhsiyan haddaan anigu ahay Cabdiqani Daar Ismaaciil, Maxamuud markii la soo saarayey iyo markii loo tanaasulayeyba goobjoog baan ahaa. Taladii uu xisbiga UCID ku tegeyna kow baan ka ahaa. Maanta halkan waxaan ka caddaynaya anigoo Cabdiqani Daahir Ismaaciila inaan aniguna UCID ahay, Maxamuud Mawliidna aan ku dhisayay xisbiga UCID.
Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xaddi waad wada garanaysaan. Sheekh Cabdilaahi Xaddi waa la wada garanayaa, waa bandiiradihii la harsanayey bay ka mid yihiin kuwa garabada iga taagani, waa kuwii markii horeba lagu urursanaa. Kolley horaan u sheegay, ninkani wuxuu wataa saddex calan ku tolkaa iyo laba kaluu horeba u lahaa, saddexda calan buu wataa. Xildhibaanada waa ninkii u mudnaa ee u soo horreeyey Gabiley inuu xafiis iskiya u leeyahay xusbigan iyo maxaanku dhaha musharaxu haw ka furo Gabiley ee sidan loo soo agaasimay. Markaa waxaan leenahay waar sidan oo kale, waar codkana sidan u siiya inanka, codka sidan ma u siinaysaan? Ilaahay ha idin guuleeyo, waanu soo baxayaa.
Taageerayaasha waxaan ku wargelinayaa inuuna noqon xafiiskani kii u horreeyey ee uu yahay xafiiskani headquarterkii gobolka. Afarta xaafadood ee magaaladu ka kooban tahayna aynu xafiisya insha Allah biidnillahi ka furan doonno. Xafiiskani noqon maayo kii u horreeyey, laakiin wuxuu noqonayaa kii santarkee Wajaale. Taageerayaashana waxaan ku boorinayaa dhammaantiin intii kaadhasha qaadatay inay kaadhkooga gacanta ku haystaan. Waxyaalo badan baa jira, dad baa wareegaya kaadhasha inay dadka ka urursadaan doonaya. Idigana waxaa idugula dardaarmayaa magaalo iyo miiba inaad kaadhkiina gacanta ku haystaan ood ku faraadeegtaan.
Intaasi kadib wafdigu hogaaminaya Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xadi, musharaxa golaha deegaanka ee degmada Gabiley, iyo taageerayaashiisa ayaa u jarmaaday deegaanada Banka Wajaale, Sitiile iyo Hargeeg, waxaana soo dhoweyn ballaadhan ku qaabilay bulshada deegaanadaasi. Soo dhoweyntaasi oo muujinaysay kalsoonida ay shacabka ku qabaan xildhibaan Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xadi. Waxaana uu xildhibaanku deegaanadaasi gaadhsiiyey qalabka laga hortago xanuunka COVID-19, isagoo dareensan muhiimadda ay qalabkani u leeyahay bulshada, bulshadana ku wacyigeliyey inay kala fogaadaan. Waxaana ay bulshada deegaanadaasi ballan qaadeen inay cod midaysan oo cudud leh kusoo saarayaan Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xadi.
Xildhibaankeenii baan wadnaa. Waxaan doonaynaa inaad si fiican isku baratiin, aad dadka ka garatiin maalinta codka si aydaan uga ambanin.
Sheekh Cabdilaahiyo wafti intan leeg wata oo baabuur intan leeg wata oo dad intan leeg wata iyo halka nagu soo mari jiray, ku sabeen la soo cararunbaa ugu yaraa, ku hal soo kaxeeya, ku hal soo kaxeeya, ku qaalin loo soo kaxeeya, waa lala soo wada yaacay. Maanta geel nagama doonaysaan, sabeenana nagama doonaysaan, waana reer Sheekh Cabdilaahi. Waxaan maantana gacanta midigta ku haynaa codkayagii ee guddooma, guddooma.
Waxaana weyn tan horeynu uga ballannay ninkaa inaanu codayno, ti oon shirnahay oo dhan tahay baanu u ballannay. Ilaahayna ha aqbalo, Ilaahayna tooska ka dhigo.
Dadweynaha reer Satiile ee saaka oo dhan kan bacadka taagnaa ee xildhibaanka sugayey, xildhibaankaad sugayseen waa kan, waa Maxamuud Mawlid Sheekh Cabdillaahi Xadi weeyi. Xildhibaankaad sugayseen eed soo dhawaynayseen eed codkiina u hanaynayseen waa kan, waanta wuu inoo yimiday. Soo dhaweeyaan idinlaa, si fiican soo dhaweeya.
Cirool iyo ciyaalba inaan ugu ridnoonu soo saarnaanu doonanaa, cadowgii ha jabo.
Wata xaggan waxa weeye degaanka Argeega, beesha reer Tukaale ee Argeega. Waxaan soo dhoweynaynaa musharaxa maanta lanoo keenay, Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi, oo ah rukunkii diinta ee Argeega weeyaan, dhulkan weeyaan ayaan soo dhowaynaynaa. Markaa iskaan codka siinanaa, waxaan leenahay soo dhowow, mar haddaad noo keentay waa inaga guddoonnay.
Maanta iskumaynu imano ama goobtan idigumaanu soo marin inaan isbaranno, laakiinse waxaa idiin soo maray inaan isxoogaal waraysanno, waayaha kala qaadanno, waayo doorashadii foodday nagu soo haysaa, Ramadaan bay noo soo gelaysaa. Ilaahayna waxaad iiga baryaa dhulka abaaraa ka jire inuu nimcada inoo shubo.
Waayo la xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.